Ilaahay mahadiisa inuu meeshaan lagu soo dhammaado maanta tababar ujeeddadiisu ahayd sidii loo sugi lahaa ama si daah furan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka iyo caalamku u kalsoon yihiin booliiska Soomaaliyeed u sigi lahaayeen ammaankooda. Sidaa la socotaan, waxaa la rabaa dardaaran waxaa dhameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dardaarankaas ayaa waxaa la rabaa inaad fulisaan, ayadaas ayaa waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan, bacdamaa aad tihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ee lagu talagalay inay hormuud u noqdaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Waxaa laydinka rabaa amarka goob kasta oo doorasho waxaa looga idin qaadanayaa guddiga doorashooyinka qofkay u wakiishaan oo halkaas jooga. Annagu waxaan kaaba u nahay guddiga doorashooyinka. Xisbiyadu waa noo siman yihiin, mid mid nooga sokeeyaa ma jiro. Walaalkaa hadduu tartamayo wuxuu lamid yahay qofka kale, midkaa guddoomiyahaaga degmada hore hadduu tartamayo wuxuu lamid yahay qofka kale oo muwaadinka. Marka la yidhaahdo ha la tartamo ee dadka Soomaaliyeed caqligooda in la qanciyaha lagu tartamo la yidhaahdo, dadku waa ku siman yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha imaanaya la rabaa si siman in amnigooda loo sugo, badqabkooda loo sugo, lagala shaqeeyo guddiga doorashooyinka saa tababar kusoo qaadateenba in dadkaas codkooda ay dhiibtaan, in meeshaas lagu tiriyo natiijada. Waxaas iyo wax allaale iyo wixii kusoo kordhaba waxaa laydinka rabaa in looga amar qaato guddiga doorashooyinka. Sidaad la socotiin, marar badanna tababaro ayaa soo qaateen. Sababta tababarka u qaadanaysaan maahan inay adinku ku dhaqan fashaan, adinku camal fashaan keliya ma ahan. Waxaa la rabaa inaad tababarkaas ku camal fashaan, saraakiisha kalena inaad gaarsiisaan, siday tahana inaad u fulisaan. Waxaan gebi ahaan laydiin sheegaya, mar kale laydinkugu celinayaa, halka doorasho guddiga doorashooyinka nugu celceliyeen inay dadku idiin siman yihiin, kaashala taqaanay kaadan aqoon, xisbiyada magacay inkugu kala duwan yihiin maahane waa idin hal qof, dad muwaadiniin oo tartamaaya, dadkay keenayaana muwaadiniinta Soomaaliyeedna isku si in loo qaabilo, isku si loo istaago. Waxaa intaas dheer dadka dacaayadda iyo brobagandada iyo waxa aan loo meeldayin ka shaqaynayana laftirkooda inaad dhinaca kale waa toosisaan oo waanisaan, hadday diidaanna inaad sharciga geysaan. Intaasna waa inta laynka rabo. Waxaan hadal dheer idinku leenahay, annaga booliis haddaan nahay waxaan uga amar qaadanaynaa doorashooyinka guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanan uga amar qaadanaynaa, iyagaan uga dambaynaa. Adinkaa waxaa laynka rabaa markaan markaas sidaa taliyaha booliiskana uu yiri, aniguna aan leeyahay, goobta ninka joogaad uga amar qaadanaysaan oo dhariska doorashada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si nabada inay nagu dhammaato oo qurux badan. Allah subxaana wa tacaala saasaan ka rajaynaynaa. Guulaysta. Maalin kale oo ka farxad badan ayaan halkan iyo meelo kale oo lamid a shahaadooyin ku guddoomi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waajibkaas saaran caasimadda Soomaaliya ku dhawaad 60 sano ka hor ay ugu dambeysay doorasho in loo dareero, in maanta loo dareerayo on ka shaqaynayno. Ilahay waxaan rajaynaynaa kuwa ku guulaysto inuu naga dhigo taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkaana maalin maalmaha ka mida waxaan aan samaynayno wax loo aayo oo aan darafka ka nahay, wax loo aayo inay noqdaan. Saasaan rajaynaynaa. Guulaysta, guulaan idin rajaynaya.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.